Intaas samay.
Way jeceshahay.
Intaasaa la soo qabsay kelmadaas bes ay soo weligii kula hadli lahayn.
War ani
Waa mahadsantahay Daahir. Anna waa idinka baxay, aad baa idin wada salaamaya, guys.
Alive kugu arko.
Okay.
Haddaa nin raga tahay, dadkan Daaroodka xasilaash anoo in adeerka ah oo sacad kula car banaankiskan car anaa tiid kusoo jiraa imow, wallaahi.
Ay waaye, hooyo u laaba xad kale soco.
Haddaa nin raga tahay oo blue makeup iska dhicin karta, car imow, car waa ku baryaa, imow.
Aad baa idin wada salaamaya, guys.
Alive kugu arko.
Okay.
Haddaa nin raga tahay, dadkan Daaroodka xasilaash anoo in adeerka ah oo sacad kula car banaankiskan car anaa tiid kusoo jiraa imow, wallaahi.
Ay waaye, hooyo u laaba xad kale soco.
Haddaa nin raga tahay oo blue makeup iska dhicin karta, car imow, car waa ku baryaa, imow, nin raga haddaa tahay.
Haddaa Fucaad la baxdaa ku imaana.
Can we arrange that?
Ma fahmi Daahir.
Can we arrange that marka?
Waaye, Okay, waay.
Ha,
Okay, qalbigaaga fiican ka faa'iideyso.
Okay.
Qalbigaaga fiican hadda ka faa'iideyso.
War War Daahiro, dhegeyso, war ani hoogayo baay.
Ka faa'iideyso qalbigaaga, iska dhaaf waxa kale.
War walaal Daahirow,
Weli nin weyn waa sheegtay, waa weynaatay, waxaa tiri waa weynaatay hadda. Okay.
Daahirow, haddaada qof xun ahayn, Ilaahay kugu dhaarshe, dhegeys Daahirow, haddaada qof xun ahayn oo dhiigaaga dhacaan xun ku jirin, maxaa ku keentay markii loo dooranayo Habar Gidir adeeraday, maxaa ku keentay inaad baraanka soo dhigtid?
Hadda carruur ma jirto.
Aniga ay yaqaan waxaan ahaa horta.
Let's not go back. Hooyo, ha ku noqon gadaal.
No,
Barya.
Okay, waa fiican.
Private aan ku wada hadalno. Private aan Daahirow.
Waxaa private ku wada hadalno. Private ku Aniga qolkii qabiil kagama hadlo.
Wiil Daahir anaa kusoo wacaayo.
Hello, excuse me.
Adigoo
Daahir anaa kusoo wacaayo. Zamzam anaa kusoo wacaayo.
Banaanka soo dhigtay adeerada.
Please, private aan ka dhigno tan.
Ha, private ka dhigta idinkaa.
Ha, private aan ka dhigno. Daahir anaa kusoo wacaayo adeero.
Muxuu ila hadlayaa? No.
Maya, wuxuu kula hadlay
Ani Daahir haddaa ku arko qofka aad dila oo torre qorta gelina adiga
adi wuxuu kula hadlay adiga.
Markaa Laba saacad Beerkaas waxa aan ogahay.
Ha, blue makeup wuxuu kula hadlay mataqaanaa casha maadaama qalbi wanaagsan tahay buu kule ka faa'iidayso.
Wax aan ka
Adiga hadda dhegeyso, adiga hadda arkay dil aniga dhib aniga dil aniga dhib ma lehe, dilkayga dhib kuma haya, dhegeyso.
Naxayaa ku dhahay.
Adiga hadda hooyo u laabo intaasaan kaaga baxay.
Adeeraday Aabbahay banaan soo dhigtay, waxa u soo dhigtay wax qalad waaye. Ani markaa naxay reer Holland iyo qajashac iyo war
Hooyo u laabo, adiga hooyo u laabo, waxa kala sameyn iska samee, hooyo u laabo.
Dhaartay ilaahu hadday ragtinimada waxay iga tagto dhulkii la go. Marka adigu arka ma arkino afarta alkinta kaa soo daaday aan ku ceejinaa kow aan kaaga siinaa waan.
Inuu hooyo u tago.
Daahir waxaa Daahir Daahirow.
Sheekada ku talinaya uu qalbi fiican yahay, qalbi fiican yahay. Inuu hooyo u tago.
Daahirow, dhegeyso, waxaa kuu sheegayaa dadkan wejiga ka samaysan ani waxaan kuu aqaanaa personally, ma ogtahay?
Meesheeda isku ataagina only wax isku sheeg weeyaan.
Miss cayne, no, ani weliga Daahir macaanay waxaa la dhahay faraari gilgasho kaan baxsto ninkaan in adeerkay waa wax kasta igu cay. Waxaa kuu sheega Daahirow, horta aniga adiga hal waxaa kuu sheegaa inaa intaa personal isku aragno, face to face iskula sheekaysana maahane, meeshaan waxa miiga sheegaysa, ma fahantay?
Can we arrange that?
Ma fahmi Daahir?
Can we arrange that marka?
Waaye, Okay, waay.
Ha, Okay.
Okay, qalbigaaga fiican ka faa'iideyso. Qalbigaaga fiican hadda ka faa'iideyso.
War War Daahiro, dhegeyso, war ani hoogayo baay.
Ka faa'iideyso qalbigaaga, iska dhaaf waxa kale.
War walaal Daahirow,
Weli nin weyn waa sheegtay, waa weynaatay, waxaa tiri waa weynaatay hadda. Okay.
Daahirow, haddaada qof xun ahayn, Ilaahay kugu dhaarshe, dhegeys Daahirow, haddaada qof xun ahayn oo dhiigaaga dhacaan xun ku jirin, maxaa ku keentay markii loo dooranayo Habar Gidir adeeraday, maxaa ku keentay inaad baraanka soo dhigtid?
Hadda carruur ma jirto.
Aniga ay yaqaan waxaan ahaa horta.
Let's not go back. Hooyo, ha ku noqon gadaal.
No, Wallaahi Fu'aad ahay, car imow.
Barya.
Bes, okay, daa Fucaadta ku imaana. Adoo Fucaad ku imaana.
Imow hay waaye, ana khamiisa kuusoo xirnay banaankaaga car imo haddaan.
Hay, ciao. Ciao, haye haye, saas ku ognaayay.
Car imaado haddii laiskugu boteena hadduu wuu iga baqdaa walaalo, qaniis xun iga baqdaa walaan dadkayga dhan iga
Alla bay maya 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 shaydaanka iska naar.
Maya maya, cayda iska daa walaa, qof qalbi
Wallaahi bilaahi
Hore waxaa
wanaagsan baa tahaa.
wallaahi Daar Calasow Inaan
Soomaali hore u mahmaaday.
Qalbi wanaagsan baa tahaa.
garaaco oo beer ka tumo ilkaha kasoo daadina, car hadduu nin ragi ha imaado, wallaahi oo bilaahi oo talaa niman badan oo lacaga bixinaya ogahay.
Qof qalbi wanaagsan.
Car Daar Calasow hadduu nin ragi ha imaado, yaa la hadlaysanayaa, yaa u booteynaysaa? Walaan wax kasta oo wixii waa ogahay, noloshii waa ogahay, aan noloshii minka qarinayay, laakiin Daahir Calasow samaha ani qof aa heshiisiin kartin maba tihinba, maskaxda ka jirin tihiin. Haddaaba Daahir Calasow ani heshiisiin kartin aan Daahir Calasow haddaa nin ragtaa banaanka iskeen kan si waxaa ku sheegaa Aan Daahir Calasow boska oo Reer sig saaxiib maltii boska ii
Fuaad. Waraa Fuaadow.
Walaa Daahir waa dhacay, ma maqlaysaa Fuaad aniga?
No, shut the fuck up. Ninka oo boska aad dhehaysin oo Finland degan keen. Daaraashaas muu shaqeeyo keen asaga. Ballankaa qaada inaa ilkaha ka radaaday car carad nin rag yahay maada. Waree ani naag waree ani haddaa isbedelo oo wax kasta aan sameeyo habar kidira waa sacda u ahay indha adeeg.
Shukri, Shukri, saacidnii.
Waraa jirintii war ani haddaa ooya hataa hooyada adduunka ugu way jeceshahay. War aabahena wuu ogyahay. War doofaar qaansiir waxaan ahaa mataqaana qof marka nixin been ha ka markay bedel keeno. No, anu wax ma ka nixin walaalo. Anu wixii igu soo dhacay daara inaa ka aarsadaba. Anu kufsi igu soo dhacay nimanaa raba inaa futada No, yaraantay nimanaa raba inaa inta ilkaha ka rido oo dhulka markay ku dhacaa futada baterika geliyo oo xanuunka aniga aan soo mar inaa ka arsaa rabaa.
Ma maqlaysaa?
No, cardaari cali soo imaado nin rag yahay. The fuck yaa la hadlaysaa waryaa? Yaa isku malaysa inay baqayso? Walaani Samson ali dhahaa. Naag naxdin
Sidii baalkii baabuur ilaahay balankii barqaan.
Naas isku qaldin walaalo. Bye. Daari cali soo hadduu nin raga way imaan lahaa.
Weji ma lihid iga wareejini.
Ogeynaa beer ka tumaayo.
Ma maqashaa?
Aad waa idin salaamay qaraabo, yaa ka xanaajiyey Samsam maanta?
Adiguna xaggeed naga soo salaanteen kuu ducayne.
Duca ma raba aniga. Soomaali ducadooda badan waxaa la yidhi waxaa dhama habaarka. Habaarka marka lagu habaaro
Adaa dhafar dhafaraa xala ku disha, dhafarkiyaa ka waran siiyey.
Wallah.
Adaa xala dhafris.
Horta ma joogteen dibkaan oo dhan adaa shida.
Wax yar baan rabaa inaan ka hadlo. Wax yar baan rabaa inaan ka hadlo. Hoy, hello.
Bilahi taagan igu darina le adaa shida lahay dhihin.
Dhegeyso. Wax yar baan rabaa inaan ka hadlo. Aawo gabadhii aan rabay inaan soo saaro?
May, laakiin gabadha miskiin waa.
Bilow adaa istuura.
Gabdhaha qalbigooda aadaa loo ilaaliyaa, maxaa u ilaalin weyseen? Odaa adeerna waa arkay, adaarna waa jooga meesha.
Dadka maba waxaas lahaa duqbilow soo qaban, laakiin maba arkay dadkiiba hoos ka galay. Dhegeyso.
Soo koray, wuu degay
Horta waxaa idiin sheegayaa, war ninkan waa ninkii maan ku arki jiray TikTok, awowga alla cadaab dhaka Muusow. Waan ku salaamahuuna, see tahay?
Ma haddaa garata mar kamera furtay?
Haddaan gartay, ma garanayn. Ha, hadda kahor baa TikTok waxaan ku arki jiray bahalka alla balan balay. Horta waxaa idiin sheegaya
Allah siiya idinkaa saaxiib la eh intaa ka dhameeyo inuu hooyo u tago, cafis weydiisto, inuu xajka aado, inuu waxaan iska waxeeyo, magaciisa caadigaa soo cesto. Ee hadduusan waxaan nagu faafiyo, aniga waxaan cuqdad ugu qabin kar aan dhahay ku inkaari jiray inuu waxaan nagu faafiyo asaga, laakiin hadduu ma faafiyo waa okay. Adiga bal khayr ka shaqaysta oo bal waxaa ka qaban kartaa arrintaa ka qabta.
Raalli kama ihi oo dhaha, xataa raalli kama ihi, yacni cunugaan la dhibaateynin oon la xoogin oo dhib la geeyey oo dhib in laga
Bal waxaa ka qaban kartii gabadha fiican ka arkay kulli taba emotional oo ah hooyo jacayl hooyo iyo waxaasaa ka muuqday. Weligii lama hadlin aniga intaasaa usoo qabsado ula hadlay, weligii lama hadlin.
Okay, Daahirow, wiil baa jira. Hadda anu group baan ka sheekeynaa, adkaatay la yidhaahdo baan ka hadalnaa qisooyinka. Wiil baa daraad ila soo hadlay. Wiilku wuxuu joogaa gobolada Soomaaliya, gobol kamida buu joogaa. Wuxuu igu yidhi, wallaahi alcadiim buu yidhi, hooyaday keligay bay dhashay, intaa yacni iyada ay soo korisay, intaa ila soo ekeysiisay. Wuxuu yidhi hooyaday way xanuunsatay, roomadiis baa ku dhacay, labada lugood bay curyaan ka noqotay, aniga bes ayay hooyaday dhashay buu yidhi. Hooyaday wuxuu yidhi canjeeradaa u dubayey, gurigaan u meedhayey, waxaan u qabanayay wax walba. Jaarkii dadka xaafadda deganaa oo dhan waxay ii bixiyeen buu yidhi, waxay ii yidhahdeen ninow naag, ninow naag, ninow naag. Wuxuu say ninow naag ii lahaayeen ba anigu waxaan dareemay buu inay kalsoonidoo dhan iga dhimatay, oon dee ninow naagii la sheegayba iska hebaan dareemay. Wuxuu yidhi waxaan dareemayaa inaanan noloshayda aan ku jira happy ku ahayn. Haddana markaan dhegaysta buu yidhi, markii Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay sida ay kuu soo koriyaan ugu arxan waalidka, inaan hooyadii ka taga ma jecli. Hooyadii wuxuu wax kastaan u qabtaa, waan u qobayaa, way fadhidaa, saxaradaan ka qaadaa. Wuxuu yidhi maxaan ku dhaha, gurigaan nadiifiyaa. Wuxuu yidhi waxaan ka baalashlaan ahay buu yidhi, mar maqaxi baan kabaryeeri ka ahay, mar wuxuu yidhi dadkaan caawiyaa. Intaa aan wuxuu yidhi xaafadaha ka shaqaynaysaan hooyaday buu yidhi aan qureec iyo qadiya casho ugu keeno. Wuxuu yidhi aabbahay wuu naga tegey, walaalahay wayna dayaceen, abti waxba nama siiyo. Wuxuu yidhi cidna waxba ima siiso. Wallaahi alcadiim darhaado dhan waa ooyi. Hadda waxaan rabaa inaan caawa insha Allah markay 6da fiidnimo tahay ayaan barnaamijkaas waxaan kaga sheekeynaynaa qolka adkaatay. Wiilkaas wuxuu yidhi walaa iisoo ducee. Wuxuu yidhi waxaan dareemayaa happy me. Waxaan ku yidhi walaal baan ku yidhi, adigu asalongood hooyada aad wax u taraysa baan ku yidhi, ood hooyada macaan ajar aad ka kasbanayso, waxba ka bini aadam waxay ku dhahdaan. Wuxuu yidhi wallaahi kuwa cidiyaha xataa fartaa yar xinna marsada buu yidhi ayaa aniga igu dhaha buu ninow naag, ninow naag, suuqa haddaan tago way soo caayaan buu yidhi. Waxaan heer waxaan gaadhay buu yidhi wadada santarka dadku soo maraan markaan soo adeegto ma soo maro buu yidhi, luuqluuq baan ka soo baxaa. Xaafadda aan deganahayna buu yidhi wiilkaas haddaa waa arkay halkan uu kusoo qoraya qoraal.
Wuxuu yidhi markaan xaafadda aan deganahay kama shaqeeyo buuri, baalashka suuqa weyn baan tagaan ka shaqeeyaa. Hooyaday waa curyaan buuri, sariirtay saaran tahay. Sariirta buu yidhi hooyaday ay saaran tahay, qofka garanaya jiimbaar soo ma garanaysiin, saanta xoolaha laga sameynayay. Ayaa wuxuu yidhi hooyaday uga duleeliye dhexda uga duleeliye, laba jiimbaar ba hooyaday u hayaa buuri. Mid xadhkay ka samaysan tahay buuri, waan ugu qabeeyaa. Midna wuxuu yidhi saasay u go'an tahay, halkaasaan u dhigaa beermaanka ama tuunjiga, hadba saa u taqaanaan baan u dhigaan, saxarada hooyadii kaga qaadaa buu yidhi. Wuxuu yidhi si kasta ii rafaadiyeen, wasi wax kastaa la ii galay, ma ihi buuri. Aniga maanta naag haddii lay kana carruur baan ka dhalayaa buuri. Wallahi alcadiim, afka maanta qoyin berri qal af kale ima odhan. Wuxuu yidhi maanta haddii naag la ii keeno guursada, nin baan ahay buuri, ilmo waan ka dhalayaa. Laakiin wuxuu yidhi niyaddii bay iga dileen. Wuxuu yidhi hooyadii way hadlaysaa, waa qofka ila sheekaysanaysa. Waxaan ku dhaha hooyo saasaa le. Hooyadii waxay ku tiraa buu yidhi ducadeedaad meel ku maraysaa hooye. Hooyaday wuxuu yidhi weliga qof uma qarafaysan, weliga qaraf waxaan ka wadaa aniga qolka waxaa la yidhaha tuugsi. Maan tuugsan buu yidhi. Hooyadii anaa waxu tara, anaa hooyadii waxu qabta, anaa hooyadii caawiya. Wuxuu yidhi wax kastaan ka shaqeeyo, xataa wuxuu yidhi dhar baan reera usoo dhaqa intay iisoo ururiyaan baaf banaanka. Sida dumarka uma socdo buu yidhi, sida nimankan u socda. Haddana wuxuu dhalinyarada ay caayaysa, iskuul ma dhiganin, waxa ma qabsanin, meel kastoo mar waa la aflagaadeynaya, meel kastoo mar wuxuu yidhi xumaan baa la ii geystaa mar walba. Haddana saa ay tahay buuri hooyadii baa caawiya, aan ku faraxsanahay buu yidhi. Ma fahantay?
Abaa duqbilow ma soo qabatay? Soo qabo, maanta dhulku soo qoraya.
Duqbilow ma arkeyn, waa kaale inadeer macaan. Marka weliga iyo allahay buu yidhi waan leecaya, maxaan sameeyaa buuri wiilkaas saasaa lii gala, dhibaatadaasaan ku noolay, maxaan sameeyaa?
Maanta soo qabo,
Markaas waxaan ku yidhi anigu hooyadaa un caawo baan ku yidhi, bini aadan raaligelintiisa waxba kama helaysid baan ku yidhi, because
Hooyada Hooyadiisa ugu wanaagsan.
ha inaad Ilaahay subxaana watacaala raaligeliso iyo inaad bini aadan raaligeliso.
Shakira, mid ku darso, mid ku darso. Waaridka gaal ahaw, waxaa rabtid ahaw, waaridku markasta waa xaq ku saaran.
Sax.
Xaq micnihii waxaan ku idhaahday aa rabtid in aa iska gudid weeye, waajib ku saaran weeye. Gaal iyo muslim waxaa rabtid ahaw, xataa waaridka gaalnimo uguma tegi kartid, soo ma ogid?
Shaakiriin inaadeer
Waan kaa qaad, soo dhowoon. Sax.
Anigu su-aalaan qabay, hal su-aalaan qabay inaan weydiiyo.
Duqbilow sii marka hadle.
Ma garana qadkaaga xumaadaan u maleen. Su-aasha aan qabay waxay ahayd horta ninkaas waa qalbi wanaagsan yahay, waan soo dhaweynaynaa haddii uu wanaag iyo fiicnaan ka sheekeynaya. Laakiin su-aasha anigu aan qabay waxa kaloo dhan involve kumaan ahayn, waa idinla jooga xataa markaa qolka furaysa shaakirinay, maasha Allah. Waxaan inaan weydiiyo markuu yiri waxaan ballansanayaa Daahir, wuxuu dhaha anoo Fu'aadan ballansanayaa. Hadalkaasaan rabay inaan weydiiyo on dhaho macnaha always maad ahaatid Fu'aadkii aan naqaanay ee la garanayay, ma garanaysaa, wiilka Soomaaliyeed ahaa ee weliba, ma garanaysaa, baraha bulshadu nala soo geli jiray, waa dagaalami jiray, wuxuu ahaa nin kaftan badan, nin wuxuu ahaa diido xumaatada, nin wuxuu ahaa, ma garanaysaaye, ka cararo waxbaan, nin wuxuu ahaa diido always marka la kaftaminayo ama waxaa lagu soo qaado wuxuu dhihi jiray anigu Fu'aad baan ahay. Qamiis buu wadan jiray.
Can we arrange that marka?
Okay, waay.
Ha,
Qalbigaaga fiican ka faa'iideyso, qalbigaaga fiican hadda ka faa'iideyso.
War War Daahiro dhegeyso, war ani hoogaya baay.
Ka faa'iideyso qalbigaaga, iska dhaaf waxa kale.
War walaal Daahiro, waxaa ii sheegay, Daahirow, haddaada qof xun ahayn, Ilaahay kugu dhaarshe, dhegeys Daahirow, haddaada qof xun ahayn oo dhiiggaaga dhacaan xun ku jirin, maxaa ku keentay markii loo dooranayo Habar Gidir adeeraday, maxaa ku keentay inaad baraanka soo dhigtid?
Weli nin weyn waa sheegtay, weynaatay, waxaa jira weynaatay hadda. Okay. Hadda carruur ma jirto.
Aniga ay qaan waxaan ahaa horta.
Let's not go back. Hooyo ha ku noqon gadaal.
No,
Barya.
Waa
Private aan ku wada hadalno. Private aan Daahiro, wiil Daahir anaa kusoo wacaayo.
Waxaa private ku wada hadalno. Private ku wada Aniga qolkii qabiilka kama hadlo. Hello, excuse me.
Adigoo
Daahir anaa kusoo wacaayo, Zamzam anaa kusoo wacaayo.
Banaanka soo dhigtay adeerada
Please, private aan ka dhigno tan.
Ha, private ka dhigta idinkaa
Ha, private aan ka dhigno. Daahir anaa kusoo wacaayo adeero.
No.
Maya, wuxuu kula hadlay
Ani Daahir haddaa ku arko qofka aad dila oo torre qorta gelina adiga
wuxuu kula hadlay adiga.
Markaa naxay.
Ha, blue makeup wuxuu kula hadlay mataqaanaa casha maadaama qalbi wanaagsan tahay buu kule ka faa'iidayso hooyada.
Laba saacad Beerkaas waxa aan ogahay. Wax aan ka Laakiin Daahir
Adiga hadda dhegeyso, adiga hadda arkay dil, aniga dhib aniga dil, aniga dhib ma lehe, dilkayga dhib kuma haya, dhegeyso.
Naxayaa ku dhahay.
Adigu hadda hooyo u laabo, intaasaan kaaga baxay.
Adeeraday Aabbahay banaan soo dhigtay, waxa u soo dhigtay wax qalad waaye. Ani markaa naxay reer Holland iyo qajashac iyo war
Hooyo u laabo, adiga hooyo u laabo, waxa kale samee, iska samee, hooyo u laabo.
Dhaartay ilaahu hadday ragtinimada waxay iga tagto dhulkii la go. Marka adigu arka ma arkino afarta ilkinta kaa soo daaday aan ku ceejinaa kow aan kaaga siinaa waan.
Inuu hooyo u tago.
Daahir waxaa ku Daahir Daahirow, Daahirow, dhegeyso, waxaa kuu sheegayaa dadkan wejiga ka samaysan ani waxaan kuu aqaanaa personally, ma ogtahay?
Shaakir uu qalbi fiican yahay, qalbi fiican yahay. Inuu hooyo u tago.
Meesheeda isku ataagina, only wax isku sheeg weeyaan.
Mis cayne no, aan weliga Daahir macaanay. Waxaa la dhahay Faraari gilgasho kaan baxsto ninkaan in adeerkay waa wax kasta igu cay. Waxaa ku sheega Daahiro, horta aniga adiga hal waxaa ku sheegaa inaa intaa personal isku aragno, face to face kula sheekaysana maahane, meeshaan waxa miiga sheegaysa, ma fahantay?
Can we Can we arrange that marka?
Si fiican ma fahmi, Daahir?
Okay, waay.
Ha.
Qalbigaaga fiican ka faa'iideyso, qalbigaaga fiican hadda ka faa'iideyso.
War War Daahiro, dhegeyso, war ani hoogaya baay.
Ka faa'iideyso qalbigaaga, iska dhaaf waxa kale.
War walaal Daahiro,
Weli nin weyn waa sheegtay, waa weynaatay, waxaa waa weynaatay hadda. Okay.
Daahirow, haddaada qof xun ahayn, Ilaahay ku dhaarshe, dhegeys Daahirow, haddaada qof xun ahayn oo dhiigaaga dhacaan xun ku jirin, maxaa ku keentay markii loo dooranayo Habar Gidir adeeraday, maxaa ku keentay inaad baraanka soo dhigtid?
Hadda carruur ma jirto.
Aniga ay qaan waxaan ahaa horta.
Let's not go back. Hooyo, ha ku noqonin gadaal.
No, Wallaahi Fu'aad ahay, carimo.
Samsam waa ku baryaa.
Bas, okay, daa Fu'aadka ku imaana. Adoo Fu'aad ku imaana.
Imo hay waaye, ana khamiisa kuusoo xirnay.
Hay, ciao.
Bannaankaaga car imaadaan.
Ciao, haye haye, saas ku ognahay.
Haddii laisku boteena hadduu wuu iga baqdaa walaalo, qaniis xun iga baqdaa walaan dadkayga dhan iga
Alla bay maya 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 maya, shaydaanka iska naar.
Maya maya, cayda iska daa walaa, qof qalbi wanaagsan baa tahay.
Hore waxaa Soomaali hore u mahmaaday.
Daar Calasow. Inaan garaaco oo beer ka tumo ilkaha kasoo daadina car hadduu nin ragi ha imaado, wallaahi oo bilaahi oo talaa niman badan oo lacaga bixinayo ka car Daari Calis hadduu nin ragi ha imaado, yaa la hadlaysaanayaa, yaa u booteynaysaa?
Qalbi wanaagsan baa tahay. Qof qalbi wanaagsan.
War ani wax kasta oo wixii waa ogahay, noloshii waa ogahay, aan noloshii minka qarinaya, laakiin Daahir Calasow samaha ani qof aa heshiisiin kartin maba tihinba, maskaxda ka jirin tihiin haddaaba Daahir Calasow ani heshiisiin.
Fu'aad.
Aan Daahir Calasow hadday haddaan nin rabtaa banaanka iskeen kan si waxaan ku sheegaa aan Daahir Calasow boska oo reer six saaxiib malti boska ii
Walaa Fu'aadow. Walaa Daahir waa dhacay, ma maqlaysaa Fu'aad aniga?
No, shut the fuck up. Ninka oo boska aad dhehaysin oo Finland degan keen, Daahir muu shaqeeyo, keen asaga ballankaa qaada ina ilkaha ka radaaday. Car car haddeen dharka yahay maada waree ani naag waraan haddaa isbedelo oo wax kasta aan sameeyo, Habar Gidira waa sacda u ahay inda adeeg.
Shukri, Shukri, saacidni.
Waraa jirintii war ani haddaa ooya hataa hooyada adduunka ugu way jeceshahay, war aabahena wuu ogyahay, war doofaar qaansiir waxaan ahaa mataqaana qof marka nixin been ha ku markii cidal keeno. No, ani wax ma ka nixin walaalo, ani wixii igu soo dhacay daara inaa ka aarsadaba, ana kufsi igu soo dhacay nimanaa raba inaa futada No, yaraantay nimanaa raba inaa inta ilkaha ka rido oo dhulka markay ku dhacaa futada baterika geliyo oo xanuunka aniga aan soo mar inaa ka arsaa rabaa.
Ma maqlaysaa?
No, car Daari Cali soo imaado nin raga yahay. The fuck miyaa la hadlaysaa waryaa? Yaa isku malaysa inay baqayso? Walaani Samson ali dhahaa.
Sidii baalkii
Naag
Iska dhaaf.
Qaldin.
Baabuur Ilaahay ballankii barqaan.
Naas isku qaldin walaalo, bye. Daari Cali soo hadduu nin raga way imaan lahaa.
Weji malihiga wareejini.
Gurigeena beer ka tumaayo.
Ma maqashaa?
Aada waa idin salaamay qaraabo, yaa ka xanaajiyey Samsam maanta?
Adiguna xaggeed naga soo salaanteen, kuu ducayne.
Duca ma raba aniga, Soomaali ducadooda badan waxaa la yidhi waxaa dhama habaarka, habaarka marka lagu habaaro.
Adaa dhafar dhafaraa xala ku dishi, dhafarkiyaa ka waran siiyey.
Wallah.
Adaa xala dhafris.
Horta ma joogteen dabkaan oo dhan adaa shida.
Wax yar baan rabaa inaan ka hadlo. Wax yar baan rabaa inaan ka hadlo. Hoy, hello.
Bilahi taagan igu darina le adaa shida lahay dhihin walaalayaal.
Dhegeyso. Wax yar baan rabaa inaan ka hadlo. Al gabadhii aan rabay inaan soo saaro.
May, laakiin gabadha miskiin waaye.
Bilow adaa istuura.
Gabdhaha qalbigooda aadaa loo ilaaliyaa, maxaa u ilaalin weysan? Odaa adeerna waa arkaya, adaarna waa jooga meesha.
Dadka maba waxaas lahaa duqbilow soo qaban, laakiin maba arkay dadkiiba hoos ka galay. Dhegeyso.
Soo koray, wuu degay Duqbilow.
Horta Horta waxaa idiin sheegayaa, war ninkan waa ninkii maan ku arki jiray TikTok, awowga alla cadaab dhaka Muusow. Waan ku salaamuhuuna, see tahay?
Ma haddaa garata mar kamera furtay?
Haddaan gartay, ma garanayn. Ha, hadda kahor baa waxaan ku arki jiray bahalka alla balan balay. Horta waxaa idiin sheegaya
Allah siiya idinkaa saaxiib la eh intaa ka dhameeyo inuu hooyo u tago, cafis weydiisto, inuu xajka aado, inuu waxaan iska waxeeyo, magaciisa caadigaa soo cesto. Ee hadduusan waxaan nagu faafiyo, aniga waxaan cuqdad ugu qabin kar aan dhahay ku inkaari jiray inuu waxaan nagu faafiyo asaga, laakiin hadduu ma faafiyo waa okay. Adiga bal khayr ka shaqaysta oo bal waxaa ka qaban kartaa arrintaa ka qabta.
Raalli kama ihi oo dhaa, xataa raalli kama ihi, yacni cunugaan la dhibaateynin oo la xoogin oo dhib la geeyey oo dhib in laga
Bal waxaa ka qaban kartiin qalbi fiican ka arkay kulli taba emotional oo ah hooyo jacayl hooyo iyo waxaasaa ka muuqday. Weligii lama hadlin aniga, intaasaa usoo qabsado ula hadlay, weligii lama hadlin.
Okay, Daahirow, wiil baa jira. Hadda an group baan ka sheekeynaa, Adkaatay la yidhaahdo baan ka hadalnaa qisooyinka. Wiil baa daraad ila soo hadlay. Wiilku wuxuu joogaa gobolada Soomaaliya, gobol kamida buu joogaa. Wuxuu igu yidhi, wallaahi alcadiim buu yidhi, hooyaday keligay bay dhashay, intaa yacni iyada ay soo korisay, intaa ila soo ekeysiisay. Wuxuu yidhi hooyaday way xanuunsatay, roomadiis baa ku dhacay, labada lugood bay curyaan ka noqotay, aniga bes ayay hooyaday dhashay buu yidhi. Hooyaday, wuxuu yidhi, canjeeradaa u dubayey, gurigaan u meedhayey, waxaan u qabanayay wax walba. Jaarkii, dadka xaafadda deganaa oo dhan waxay ii bixiyeen buu yidhi, waxay ii yidhahdeen ninow naag, ninow naag, ninow naag. Wuxuu say ninow naag ii lahaayeen ba anigu waxaan dareemay buu inay kalsoonidoo dhan iga dhimatay, oon dee ninow naagii la sheegayba iska hebaan dareemay. Wuxuu yidhi waxaan dareemayaa inaanan noloshayda aan ku jira happy ku ahayn. Haddana markaan dhegaysta buu yidhi, markii Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay sida ay kuu soo koriyaan ugu arxan waalidka, inaan hooyadii ka taga ma jecli. Hooyadii, wuxuu wax kastaan u qabtaa, waan u qobayaa, way fadhidaa, saxaradaan ka qaadaa. Wuxuu yidhi, maxaan ku dhaha, gurigaan nadiifiyaa. Wuxuu yidhi waxaan ka baalashaan ahay buu yidhi, mar maqaxi baan kabaryeeri ka ahay, mar wuxuu yidhi dadkaan caawiyaa. Intaa aan, wuxuu yidhi, xaafadaha ka shaqaynaysaan hooyaday buu yidhi aan qureec iyo qadiya casho ugu keeno. Wuxuu yidhi aabbahay wuu naga tegey, walaalahay wayna dayaceen, abti waxba nama siiyo. Wuxuu yidhi cidna waxba ima siiso. Wallaahi alcadiim daraadoo dhan waa ooyi. Hadda waxaan rabaa inaan caawa insha Allah markay 6da fiidnimo tahay ayaan barnaamijkaas waxaan kaga sheekeynaynaa qolka Adkaatay. Wiilkaas wuxuu yidhi walaa iisoo ducee. Wuxuu yidhi waxaan dareemayaa happy me. Waxaan ku yidhi, walaal baan ku yidhi, adigu asalongood hooyada aad wax u taraysa baan ku yidhi, ood hooyada macaan ajar aad ka kasbanayso, waxba ka bini aadam waxay ku dhahdaan. Wuxuu yidhi wallaahi kuwa cidiyaha xataa fartaa yar xinna marsada buu yidhi ayaa aniga igu dhaha buuri ninow naag, ninow naag, suuqa haddaan tago way soo caayaan buu yidhi. Waxaan heer waxaan gaadhay buu yidhi, wadada santarka dadku soo maraan markaan soo adeegto ma soo maro buu yidhi, luuqluuq baan ka soo baxaa. Xaafadda aan deganahayna buu yidhi, wiilkaas haddaa waa arkay halkan uu kusoo qoraya qoraal. Wuxuu yidhi markaan xaafadda aan deganahay kama shaqeeya buu yidhi baalashka, suuqa weyn baan tagaan ka shaqeeyaa. Hooyaday waa curyaan buu yidhi, sariirtay saaran tahay, sariirta buu yidhi hooyaday ay saaran tahay, qofka garanaya jiimbaar soo ma garanaysiin, saanta xoolaha laga sameynayay ayaan wuxuu yidhi hooyaday uga duleeliye dhexda uga duleeliye, laba jiimbaar ba hooyaday u hayaa buu yidhi, mid xadhkay ka samaysan tahay buu waan ugu qabeeyaa, midna wuxuu yidhi saasay u go'an tahay, halkaasaan u dhigaa beermaanka ama tuunjiga hadba saa u taqaanaan baan u dhigaan, saxarada hooyadii kaga qaadaa buu yidhi. Wuxuu yidhi si kasta ii rafaadiyeen, si wax kastaa la ii galay, ma ihi buu aniga maanta naag haddii lay kana carruur baan ka dhalayaa buu yidhi. Wallahi alcadiim afka maanta qoyin berri qal af kale ima odhan. Wuxuu yidhi maanta haddii naag la ii keeno guursada nin baan ahay buu yidhi, ilmo waan ka dhalayaa. Laakiin wuxuu yidhi niyaddii bay iga dileen. Wuxuu yidhi hooyaday way hadlaysaa, hadda waa qofka ila sheekaysanaysa. Waxaan ku dhahaa hooyo saasaa le. Hooyaday waxay ku tiraa buu yidhi ducadeedaad meel ku maraysaa hooye. Hooyaday wuxuu yidhi weliga qof uma qarafaysan, weliga qaraf waxaan ka wadaa aniga qolka waxaa la yidhaha tuugsi, maan tuugsan buu yidhi. Hooyadii anaa waxu tara, anaa hooyadii waxu qabta, anaa hooyadii caawiya. Wuxuu yidhi wax kasta aan ka shaqeeyo, xataa wuxuu yidhi dhar baan reera usoo dhaqa intay iisoo ururiyaan baaf banaanka, sida dumarka uma socdo buu yidhi, sida nimankaan u socda. Haddana wuxuu dhalinyarada ay caayaysa, iskuul ma dhiganin, waxa ma qabsanin, meel kastoo mar waa la aflagaadeynaya, meel kastoo mar wuxuu xumaan baa la ii geystaa mar walba. Haddana saa ay tahay buuri hooyadii baa caawiya, aan ku faraxsanahay buu yidhi. Ma fahantay?
Abaa duqbilow ma soo qabatay? Soo qabo, maanta dhan kusoo qoraya.
Duqbilow ma arkin, waa kaale inaad macaan. Marka weliga iyo Allahay buu yidhi waana la caaya, maxaan sameeyaa buuri wiilkaas saasaa lai gala, dhibaatadaasaan ku noolay, maxaan sameeyaa?
Waaka soo qabo,
Markaas waxaan ku yidhi anigu hooyadaa un caawo baan ku yidhi, bini aadan raaligelintiisa waxba kama helaysid baan ku yidhi, because
Hooyada Hooyadiisa ugu wanaagsan.
ha inaad Ilaahay subxaana watacaala raaligeliso iyo inaad bini aadan raaligeliso.
Shakira, mid ku darso, mid ku darso. Waaridka gaal ahaw, waxaa rabtid ahaw, waaridku markasta waa xaq ku saaran.
Sax.
Xaq micnihii waxaan ku idhaahday aa rabtid in aa iska gudid weeye, waajib ku saaran weeye. Gaal iyo muslim waxaa rabtid ahaw.
Shaakiriin salaam inaad
Xataa waaridka gaalnimo uguma tegi kartid, soo ma ogid?
Waan kaa qaad, soo dhowan, sax.
Anigu su-aalaan qabay, hal su-aalaan qabay inaan weydiiyo, ma garana qadkayga xumaadaan umaleen.
Duqbilow sii marka hadle.
Su-aasha aan qabay waxay ahayd horta ninkaas waa qalbi wanaagsan yahay, waan soo dhaweynaynaa haddii uu wanaag iyo fiicnaan ka sheekeynaya, laakiin su-aasha anigu aan qabay waxa kaloo dhan involve kumaan ahayn, waa idinla jooga xataa markaa qolka furaysa shaakiriinay, maasha Allah. Waxaan inaan weydiiyo markuu yiri waxaan ballansanayaa Daahir, wuxuu dhahanoo Fu'aadan ballansanayaa, hadalkaasaan rabay inaan weydiiyo dhaho macnaha always maad ahaatid Fu'aadkii aan naqaanay ee la garanayay, ma garanaysaa, wiilka Soomaaliyeed ahaa ee weliba, ma garanaysaa, baraha bulshaduna la soo geli jiray, waa dagaalami jiray, wuxuu ahaa nin kaftan badan, nin wuxuu ahaa diido xumaatada, nin wuxuu ahaa, ma garanaysaaye, ka cararo waxbaan, nin wuxuu ahaa diido always marka la kaftaminayo ama waxaa lagu soo qaado wuxuu dhihi jiray anigu Fu'aad baan ahay. Qamiis buu wadan jiray, wuxuu dhihi jiray, ma garanaysaaye.